Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland goobta ka akhriyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho golaha wasiirada ee hadda jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah mudanayaasha lifaaqyada hoos ku saxiixan, waxaan soo jeedinaynaa inaan codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada ee hadda jira si wadar ah, sababtoo ah goluhu wuxuu ku fashilmay howlihii loo idmaday, sida ku cad qodobka 76 farqadda ba iyo ta ee dastuurka dowladda Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dejinta, xiriirinta iyo hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee ku saabsan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Sidaa waxaa ku dhammaaday mooshinkii nala soo hordhigay ee golaha wakiilada ka yimi oo ahaa kalsooni kala noqoshada wasiirada hadda jira. Yaa qaba moshinku inuu sidaa ku meel maro oo kalsoonida wasiirada lagala noqdo? Inta 47 mudane dhiga. Yaa diiday? Hal mudane. Yaa ka aamusay? 9 mudane. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa mikrofoonka TV-ga dowladda Jubbaland la dhex qaaday.
Lama soo koobi karo, inkasta oo aan u arko ka dareen ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka shakhsi ahaan, in ay aad u adkayd in xukuumad dhan oo ka kooban in ka badan 40 wasiir hal mar xasaanadda lagala noqdo oo goluhu cod u qaado. Inkastoo dee taasu ay dowladnimada iyo jiritaanka Puntland ay ku ahayd carqalad oo ayna dhibaato ku ahayd. Waxay ku mutaysteenna waynu u jeednaa oo wax indhaha laga qabsan karo ma aha. De innagana waa ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba danta guud baynu ka muhiimsatan gaarka ah, maadaama dantii guud ay ku fashilmeen oo ay wax ka qaban waayeen amnigii dalka, dhaqaalihii dalka, oo waddankii sicir barar badan uu ka dhacay, oo shilin Soomaaligii uu batay, oo doolarkii uu qaaliyoobay, oo meel walba maxa ay suuqyadii xiran yihiin.
Darankaygu waa caadi weeye, waxba iskama beddelin. Waxaan aaminsanahay inaan gudanayno waxa weeye shaqo dastuuri ah oo aanu horay ugu dhaarannay inaan dalkayaga dadkayaga u shaqayno. Shaqada baarlamaanka sidiisa waxa weeye waa xeerdejin, la xisaabtan iyo dabagal xukuumadda ah, iyo waxa weeye kormeerid waxa weeye shaqooyinka dalka ka socda ah.
Waa markii ugu horreysay golaha wasiirada Puntland sidaan oo kale loo kala diro tan iyo markii Puntland la asaasay 1998-dii. Waxaana la filayaa madaxweynaha Puntland inuu dhowaan soo magacaabo wasiirro cusub. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada Puntland ee maanta la kala diray. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay xildhibaanadu ay guteen waajib dastuuri ah, waxaana kale uu sheegay in uu haysto muddo dhan 21 cisho oo dastuurku ogol yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, ay ugu horeeyaan ismada Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha dowladda ee Puntland. Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaaniddii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh